Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogwaran. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa qayb ka noqon doona Itoobiya oo markan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ku amartay in ciidankii ugu badnaa oo dhalinyaro Soomaaliyeed la qoro si loogu tababaro inay noqdaan ciidankii Itoobiya. Haddaba cabsida soo wajahday Abiy Axmed ee keentay inuu Soomaalidii ugu badneed uu qorto ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona Eritrea ciidankii ugu badnaa ayay Soomaaliya keeni doontaa, waxaana ay saldhig ka samaysan doonaan gobolada Soomaaliya ee xuduudda laleh Itoobiya. Waxaana markaasi Soomaaliya ay u muuqan doontaa mid ay kaga jawaabayso ficilada xun ee Itoobiya ka imaanaya. Haddaba xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya halka ay marayso iyo cabsida weyn ee Addis Ababa ka jirta ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa ka marneen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la karkarinayaa Muqdisho mooshin isaga ka dhan ah. Golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa doonaya mooshin marka lama filaan ah inay xilka gebi ahaanba xukuumadda danqara ay kaga xayoobiyaan. Akhbaaraadkaas ay kaga boga doontaan, balse marka hore muuqaalka meel fog gaarsiya, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo boggeena sabscribe inoo saar. Waa hagaag, aynu ku bilaabna. Xaalka Itoobiya waa uu kacsan yahay kadib markii ay markaasi ay ka jiraan gudaha Itoobiya jabhado dagaalamaya oo kasoo horjeeda nidaamka ee Doctor Abiy Axmed. Sidaas oo kalena Soomaaliya ayaa xiisad xun ay kala dhexaysaa kadib markii Itoobiya ay heshiis is afgarad ay la gaartay maamulka goonigoosodka ee Somaliland. Abiy Axmed ayaa markan jooga inuu doonayo inuu gebi ahaanba dib iskaga laabto heshiiskaas oo dhibaato badan u keenay Itoobiyana ka dhigay mid go'doon ah oo gobolka markaasi si gooni ah looga ugaarsanayo. Heshiiskii dhowaan Soomaaliya iyo Masar dhex maray ayaa caqabad ku noqday. Sidaas oo kalena shirkii saddex geesoodka ee Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa markaas kusii xoojiyay xaaladda xun ee Itoobiya ay dhex maquuranayso. Doctor Abiy Axmed ayaa markaa amray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar in gebi ahaanba uu qoro dhalinyarada ugu badan ee deegaanka Soomaalida. Markan wuxuu doonayaa inuu dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ka horteeno inuu dagaal ee gudaha Soomaaliya markaasi lala galo Soomaalida. Waxa uu leeyahay Soomaalida iyaga is-yaqaane isku dayey, waxaana la filayaa inuu ciidamadaas oo tababar dhowaan loo soo gabgabeyn doono muddo 3 biloodna ay qaadan doono sida qorya loo gamo keliya markaa la keeni doonaa furmada hore ee markaa xuduudda Soomaaliya. Itoobiya sidaas dagaal ayay markaa isku diyaarinaysaa iyada oo iska soo horumarinayso ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana markan muuqatay inay 70,000 oo askari oo ciidanka Itoobiya oo aan ka tirsanayn howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya inay gudaha Soomaaliya ay markan usoo tallaabeen. Hore waxaa ugu sugnaa 20,000 oo qaarkood markaasi ahaa ciidanka nabad ilaalinta, halka 5,000 oo dheeri ah ay ahaayeen ciidamo ku dheeri ah oo markaa Soomaaliya usoo tallaabay si ay u xoojiyaan howlgalka Soomaaliya ay ka wadaan. Soomaaliya ayaa markan dooneysa gebi ahaanba in laga saaro nabad ilaalinta cusub ee markaasi ciidanka Itoobiya, iyada oo markaasi Soomaaliya ay Qaramada Midoobey iyo African Union ay u gudbisay dacwadeeda ka dhanka ah ciidamada Itoobiya ay ku tilmaantay inay xasuuq ba'an ay u geysanayaan dadka rayidka ah. Sidaasoo kalena ay sheegtay inay khilaaf uu kala dhexeeyo dal khilaaf kaala dhexeeya inaysan habbooneyn in ciidamadiisa ay gudaha dalkaaga ay ku sugnaadaan. Abiy Axmed ayaa markaa xaalku waxa uu markaa ku marayaa meel adag. Kooxaha argagixisada ee Shabaabna waxay u tallaabeen dhanka iyo deegaanada Amxaarada, waxaana markan la sheegayaa inay heshiis is-afgarad ay gaareen Fana oo ah jabhada Amxaarada ka dagaalanta Itoobiyana kasoo horjeeda iyo kooxda Al-Shabaab inay markaa heshiis hoose gaareen. Durbaba waxaa bilaabatay baba qorshihii Shabaabka ahaa in qaraxyo lagu xiro dadka mas-uuliyiinta Itoobiya. Markaa maxkamadda gudoomiyaha ee gobol ka tirsan Amxaarada ayaa gebi ahaanba gaarigiisa qarax loogu xiro ku geeriyooday, taas oo muujinaysa inuu gebi ahaanba qorshihii kooxda ee Shabaab ee Itoobiya uu bilaawday. Sidaasna waxaa u muuqatay inuu waayihii burburka Itoobiya uu markaasi soo dhowaaday. Mustafa Cagjar oo dhowaan la hadlayay dadka shaqaalaha ama wasaaradaha kala duwan ee dowlad deegaanka ayaa amray in la barto habka loo difaaco Waxa uu ugu yeeray in social mediaha laga difaaco ee markaasi dowlad deegaanka iyo Itoobiya, isaga oo markaa u muuqda inuu quus muujinayo. Waxaana cabsi weyn laga qabaa in Abiy Axmed markan haddii qorshaha ee Itoobiya uu hirgeli waayo Mustafa Cagjar sidii markaasi madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Cabdi Iley oo kale in xabsiga loo taxaabo. Waana cabsida weyn ee Mustafa Cagjar markan ku hareereysan. Waa la arki doonaa halka ay xaal uu noqon doono, iyada oo markan Itoobiya ay gebi ahaanba u muuqato mid quus ka taagan heshiiskiisa afgaradka ee marka loo eego ay Somaliland la saxiixdeen, iyadoo xogaa kale ay sheegayaan in marka Muuse Biixi Cabdi haddii uu soo baxo ay markaan doonayso Itoobiya, iyadoo garab ku siinaysa soo bixitaankiisa, inay markaasi heshiiska ay dhammaystiraan. Markab weyn ayaa dekadda Berbera ku soo xirtay. Markabkaas markaa waxaa soo diray dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo markaa gebi ahaanba Itoobiya markaa lagu wareejiyey. Waxaana markaa markabkaa fuuli doona ciidanka badda Itoobiya oo markaa doonaya inay xeebaha Soomaaliya ay markaasi ay ku daaf wareegaan markaa loo eego, iyagoo ay doonayaan in markaasi ay qayb kaga noqdaan wax loogu yeero markaasi ciidanka nabad ilaalinta xeebaha Soomaaliya oo Itoobiya doonayso doorkan in ay qaadato. Waynu arki doonaa qorshaha Itoobiya, iyadoo markan burburka Itoobiya uu soo dhow yahay oo ay markaa adag tahay haddii ay Itoobiya ka fakato inta uu dhagta Abiy Axmed joogo. Waa suurtagal haddii Abiy ay markaa bedel lagu sameeyo, ra'iisul wasaare kale la keeno, inuu la yimaado markaa qorshe isfurfurid ah. Markan Muqdisho haddii aynu eegnana, waxaa ka socda marka loo eego mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa Dan Qaran weli waa ay moog yihiin dhagarta markaa kusoo food leh oo dadaalo oo xukuumaddu ay bixinayso si ay kaga hortagto shirkaas maba jiraan. Waxaa markaa muuqatay in gebi ahaanba mooshinkaasi xildhibaano gaaraya 180 mudane oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal in ay gebi ahaanba soo gudbiyeen mooshinka. Siiba waxaa ugu badan golaha aqalka hoose oo suurtagal tahay inay markaasi ka xayuubiyaan xilka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaa markan muuqata in gebi ahaanba ra'iisul wasaaruhu uusan la socon dhagarta isaga ka dhanka ah. Xildhibaanada ugu markaasi muuqda ee mooshinkan gadaal ka riixaya waxaa ugu horeeya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxauna u muuqdaa mid ra'iisul wasaaraha la qoslaya, balse hoos markaasi dharbaaxsho kulul ka siinaya. Wuxuu u muuqdaa inuu doonayo markan inuu qayb ka noqdo golaha wasiirada oo in mudda uu dibadjoog uu ka yahay, si isbeddelkan uu fursad uga helo. Xildhibaanada ayaa markaasi mooshinka u gudbiya xildhibaanad Sacdiya oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaas oo kalena xildhibaan amaan iraada gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo in muddo ah ka meermeerayay ee qabashada mooshinkan ayaa ugu dambeyn aqbalay mooshinkaas. Kulanka baarlamaanka ee maantadanne markaasi xildhibaanada si gaar gaar ah iyo sidoo kale gruubka WhatsAppkooda laguma wargelin, oo waxaa la filayaa in xaalka iyo ajendahaba laga gaabsaday, inkastoo maantadan cabsi weyn laga qabo in markaasi ra'iisul wasaaraha mooshinkan lagaga xayuubiyo. Haddana waxaa jira warar sheegaya in markaasi dib loo dhigayo oo la doonayo in markaasi iyada oo marxaladdu ay degan tahay in marka lala haleelo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markan u muuqda mid ka labalabeynaya, isagoo u deynaya awoodda baarlamaanka oo markaa cadaadis weyn aan saarayn si loo joojiyo. Sidaas oo kale Villa Soomaaliya ayaa markaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka aan yiraahdo xukuumadda Dan Qaran Saalax Jaamac ee markaasi ka badbaadisay damicii uu la maaganaa guddoomiyaha aqalka sare ee markaasi Cabdi Xaashi, taasoo markii dambe Villa Soomaaliya dadaalo ay gashay dib loogu soo celiyey xubinimadiisii golaha aqalka sare oo laga qaaday, taasoo muujinaysa in markan Villa Soomaaliya ay dooneyso gebi ahaanba xukuumadda in la wadaayo ama la qaado. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidaas ah.